Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka duhur.
Khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo gaaray meel sare iyo guddoomiye Cabdi Xaashi oo shacabka Soomaaliyeed u gardhigtay.
Qaramada Midoobey oo digniin ka soo saartay kiisaska kufsiga ah ee kusoo badanaya Soomaaliya oo gaaray meeshii ugu sarreysay.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo la wareegay deegaano ku dhow degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
AMISOM oo lagu wareejiyey gaadiid dagaal oo loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya.
Wasaaradda haweenka Soomaaliya oo ka digtay in la baal maro heshiiskii laga gaaray ilaalinta qoondada haweenka ee doorashada Soomaaliya.
Xaalad nolol xumo oo soo wajahday qoysas kusoo barakacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Iyo weeraro isxigxigay oo dad ku dhinteen oo ka dhacay dalka Burkina Faso.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 6da bisha 8aad sanadka 2021. Cali Suxayfa ayaa wararka KNN duhurkan soo saaray. Mariimo Cabdulle iyo anigoo Firdowse Sahal ayaa idiin waramayna. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, khilaaf ayaa waxa uu ka taagan yahay doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa la sheegay inuu gar dhigtay shacabka Soomaaliyeed. Warbixin amuurtan ku saabsan Cali Cilmi Salaad ayaa diyaariyey.
Soomaaliya ayaa cagta saartay dhabbihii doorashooyinka kadib heshiis May 27-keedii ay Muqdisho ay ku gaareen dhinacyada arrintan ay khuseyso. 29-kii bishii Juulaay deegaanada maamul goboleedyada waxaa ka bilowday doorashada xildhibaanada aqalka sare. Taasi ayaana noqotay tallaabay hore loo qaaday, iyada oo dalka qayb ka mid ah lagu soo dooranayo xildhibaanada ka socda federaalka. Ayaa waxaa haddana mar kale dib daaha uga qaadnay muran muddo taagnaa, sidoo kalena qayb ka ahaa dib u dhaca doorashooyinka dalka. Khilaafka kuraasta gobolada waqooyi ayaan weli xal waara laga gaarin, waxaana dhowr mar guuldarraystay dadaalla garwadeen uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha oo la isku soo hor fariisinayay dhinacyadii arrintan ay ka dhexaysay. Labada siyaasi ee reer waqooyiga ugu sarreeya xukuumadda iyo baarlamankana ku kala matala ayaa dhan walba ha isku fahmi waayey heshiis inay keenaan. Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa isku haya hoggaanka guddiga, waxayna markan u muuqataa in la xukmin doono danahooda isdiidan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa ku wargeliyey in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga. Guddigan la baabiyey ayaa ka koobnaa 11 xubnood oo sideed ka mid ay ahaayeen guddiga doorashada ee heer gobol, halka saddexda xubnood oo kalena ay matalayeen federaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dadaal badan uu ku bixiyey isfaham dhinacyada dhex mara, intaas kadibna uu wakhtiga uu socdo, sida shalay shirkii golaha wasiirada kadib uu ka sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Go'aanka lagu kala diray xubnihii hore ee gobolada waqooyi ayaa waxaa taageeray hoggaanka maamul goboleedyada dalka. Beri oo Sabdiha waxaa teendhada Afisyooni lagu wadaa inay ka dhacdo hoggaanka guddiga doorashada, waxaase ka hor yimid garabka Cabdi Xaashi, kuwaas oo sheegay inaysan ka qaybgelin inta tabashadooda laga xalinayo. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inuu u baahan yahay cadaalad, waxa uuna tilmaamay inuu u dacwoonayo shacabka Soomaaliyeed.
Prime Ministerka waxaa la yidhi arrinta Somaliland inuu yani ka noqdo dhexdhexaadiye, xal raadiye dhex ah inuu noqdo ayaa lagu talagalay. Wuu noo yeedhay. Kolkuu noo yeedhay wuxuu yidhi waa aniga iyo prime minister ku-xigeenkiisa. Wuxuu nagu yidhi igu soo wareejiya arrinta Somaliland. Prime minister ku-xigeenkiisi wuxuu yidhi waan kugu wareejiyey anigu uma arko Somaliland inay tahay badeecad la iibiyo ama lagu wareejiyo qof, ma u arko. Waxaan u arkaa masiir dad iyo dal. Anigu caawa kolkaan idinka idinla hadlaayo, shicibka Soomaaliyeed warkaa u gudbinayo, waa dood baan qabaa, ergaanahay, waxaan u dacwo ahay shicibka Soomaaliyeed. Leesh maxkamadaan u dacwoodaa ma jirto, shicibka Soomaaliyeed baan u dacwoonaya. Shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay fududahay isfaham dhexmara labadan dhinac, balse waxa uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan dhinacyo uusan magac dhibin.
Waxa aniga ila tahay haddii ay fara kale ku jirin, haddii aysan mataqaanaa gacmo gacmayn kale aysan ku jirinin, Cabdi Xaashi iyo Mahad Guuleed laba odayaala weeye, labadooda ixtiraam bay aniga iga mudan yihiin. Waxaan is leeyahay waxay ku heshiin karaan ayagaa hadda dadkii madaxdii u sarraysay ee gobolada madasha ayaga weeye dabcan. Marka dabcan waana muhiim dadkani inay ka mid noqdaan dowladnimada Soomaaliya si matalaad ay u helaan dadka waqooyi oo aaminsan midnimada. Marka waxay ila tahay waxa ku jirahay meeshii maaha isdiidan haddii inta qol laisu geeyo Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi soo heshiiya, waxay ila tahay inay soo heshiin lahayn haddaan gacmo kale ku jirin oo ay aragtidooda iyo fikirkooda iyo matalaad dhaba inay soo saaraan dadka waqooyi hadday tahay way samayn karaan, wayna samayn lahayn bay ila tahay. Laakiin aniga bandhigaygu waxay ila tahay gacmo kalaa ku jira aan ogolayn in si cadaaladii arrintaas ay u suurta gasho.
Ra-iisul wasaare Rooble oo xukuumaddiisa iska fogeynayso inay qaado eedda ah inay ku fashilantay xalgagaarista khilaafka kuraasta gobollada waqooyi ayaa wakhti badan ku bixiyey dhammaanta ismarwaagan. Maxamed Maxamuud Cadde oo la socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in meesha laga saaro waxyaabaha doodda ay ka taagan tahay si xal waara loo gaaro.
Qaabka ugu habboon ee loo geli kara waxay tahay shakhsiyaadkan la leeyahay laguma kalsoona, waxaa fiican in laga takhalluso oo la keeno shakhsiyaad lagu kal. Haddii ay taasi dhici weyso, waxay u badnaanaysaa in uu muran ku yimaado lana yeeli waayo natiijada soo baxda. Halka inta la raadin karo oo loo dhabar adeygi karo in loo dhabar adeygo. Haddii laakiin la yaraysto guddiyadan, haddii laysla mari la'yahay oo lagu heshiin la'yahay, waxa ugu habboon waxa weeye in dhinacyadu ayaga intay isku noqdaan ay guddiyo cusub qabsadaan, sababtoo ah guddi la dirayo oo la leeyahay cadaalad ma noqon karo, oo la leeyahay galba gal baa lagu leeyahay, ma aaminayno. Waxa weeye waktigaan laysla dhuminin.
Doorashada guddiga xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa cidda maamulaysa waxa uu ka mid ahaa saddex qodob oo sabab u ahaa in madaxda Soomaalida ay ku kala tagaan. Dhowr mar shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay digniin ka soo saartay kiisaska kufsiga ah ee kusoo badanaya Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegtay in ay gaareen meeshii ugu sarreysay. Maslax Abukar Xaaji ayaa warkaan inoo soo diray.
Warbixin ka soo baxday Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa xafiiskeeda xuquuqul aadanaha ayaa waxaa lagu sheegay in walaac culus ay xilligan ka muujinayaan isqabqabsiga siyaasadeed ee hareeyey doorashooyinka dhowaan ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo ay tilmaameen inay kordhinayso xaalado halis ah oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ka jira, sida kufsiga lagula kaco haweenka iyo weliba askaraynta carruurta oo kusii kordhaysa meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qayb ka ah. Warbixintan ayaa waxaa lagu tilmaamay in dadka ku barakacay gudaha dalka intooda badan ay soo wariyeen in ay la kulmeen haweenka falal la xiriira kufsi oo ay kula kaceen kooxo hubaysan oo aan ciidan ahayn, iyo weliba in ay dhibaato kala kulmaan mararka qaar dad ay ugu tageen deegaanka dadka barakacayaasha ah ay degeen, kuwaasi oo awood u sheeganaya maadaama deegaankoodii lagu soo barakacay. 80% ayaa la tilmaamay tan iyo 2019-kii inay kordheen falalka xadgudubyada haweenka loogu geysanayo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana loogu baaqayo hoggaanka Soomaalida in doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan si loo soo afjaro, islamarkaana waqti loogu helo la dagaalanka kooxaha caadaystay dhibaatooyinka haweenka ka dhanka ah, iyo sidoo kale in la askareeyo carruurta oo looga faa'iidaysanayo nidaamka kala guurka ah ee iminka Soomaaliya ay ku jirto. Warbixintan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray in muhiimad gaara ay leedahay xiliyadan oo kale in la kordhiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, si aysan Al-Shabaab fursad ugu helin inay soo qaadaan weeraro saameyn ku yeelan karaa guud ahaanba shacabka. Waxaana sidoo kale Human Rights Watch ay hoosta ka xariiqday in ay xilligan si weyn isha ugu hayso hanaanka la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee dowladda federaalka Soomaaliya oo u muuqda in hoos u dhac ballaaran uu ku yimid maadaama siyaasadda lagu mashquulay. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa laba ka tirsan Saraakiisha sarsare ee Human Rights Watch ka tirsan waxa ay tilmaameen in falalka kufsiga ah ee ka dhaca gudaha Soomaaliya 15% la tilmaamo inay geystaan xoogaga dowladda ee hubaysan, waa ciidanka dowladda, iyadoo la sheegay in goobaha laga qabsado Al-Shabaab iyo goobaha kale ee furmaha dagaalka ahba laga soo wariyo dhacdooyinkan, loona baahan yahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kale ee arrintan ay qusayso inay si dhow ula socdaan xaaladda.
Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi inooga soo warrama aad buu u mahadsan yahay. Ciidamada xoogga iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa waxay la wareegeen deegaan u dhow degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Yuusuf Macalin Muuse Cumar ayaa ka waramay.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh, kuwaas oo hoos taga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Miliqo oo u dhow Xarar Dheere, waxaana goordhow gudaha u galay deegaankaas ciidanka huwanta ah. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa sidoo kale ka mid ah Dabagaalo, Ceel Cabdi iyo kuwo kale. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay kaabiga ku hayaan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Ciidamada ayaa saaka ka tegay magaalada Camaara ee gobolka Mudug oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidanku kusii jeedo Xarar Dheere oo haatan kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen inay iskaga baxaan. Degmada Xarar Dheere ayaa ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ee ay ku leeyihiin gobolka Mudug. Waxaa in ka badan 10 sano halkaasi maamulaya kooxda Al-Shabaab.
Waa mahadsan yahay waryaheena Yuusuf Macalin Muuse. Howlgalka AMISOM ayaa lagu wareejiyey gaadiid dagaal oo loogu talagalay sugidda amniga xiliyada doorashooyinka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa soo jeedinaya.
Maamulka qaybta booliiska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa la wareegay 11 gaari oo loogu talagalay in kor loogu qaado howlgallada ku aadan sugidda amniga doorashooyinka dalka. Deeqdan gaadiidka oo isugu jirta shan gaari oo gaashaaman iyo lix baabuur oo nuuca Toyota Land Cruiser ah ayaa waxaa bixiyey xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS. Sidoo kale gawaaridan ayaa waxaa isticmaali doona ciidamada booliiska ee AMISOM, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ahna guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, ayaa gaadiidkaasi ku wareejiyey taliyaha booliiska AMISOM ahna kaaliyaha kormeerka guud ee booliiska. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa hormuud u noqon doona sugidda amniga doorashada, iyadoona booliiska AMISOM ay kaalin taageera ah ka qaadan doonaan si loo sugo amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka.
Wasaaradda Haweenka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay in la baalmaro heshiiskii laga gaaray ilaalinta qoondada haweenka ee doorashada Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiin Xirsi oo stuudiyaha inala jooga ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay doorashooyinkii ka dhacay qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo dadaalkooda iyada iyo guddiga qoondada haweenka ee ku aadan helista qoondada haweenka dumarka Soomaaliyeed 30%. Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim, oo la hadashay warbaahinta dowladda ayaa ka digtay in la baal maro heshiiskii ay madaxda Soomaalida ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa in la ilaaliyo qoondada haweenka ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Xaniifa ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in sanadkan ay helaan dumarka Soomaaliyeed qoondadooda 30% ah, maadaama dowlad goboleedyada looga baahan yahay in saddexdii musharaxba ay gabar noqoto, sida uu dhigay heshiiskii Muqdisho lagu wada galay.
Anagoo weli hadda ku howlan inaan aadno gobolada oo aan sii dabagalno ama aan kor joogtano doorashada guud ahaan, in saddexdii kursi inuu kursi noqdo gabar inay ka mid tahay habraaci doorasho lagu heshiiyey oo waddankan doorasho aan ku aadnay. Si marka haddii marka la sameyn waayo in wixii la fulin waayo, waxay ka dhigan tahay in heshiiskii doorashada lagu heshiiyey qodob ka mid ah in la jebiyey. Anagoo ku hanweyn ama aan aaminsan in maxaa dhahay la jebin doonin oo lagu guuleysan doono sanadkan oo la sameyn doono in gabdhaha xaquuqdooda la siiyo, haddana waxaan sii codsanaynaa in heshiiskii lagu heshiiyey iyo habraacii la ansixiyey iyo qodobkii ka mid ahaa communiquegii soo baxay oo ah in la xaqiijiyo qoondada dumarka in la baalmarin oo la fuliyo. Weli kama quusan. Waxaan hami weyn ka qabnaa in afarta dambe laba gabdhood iyo laba wiil uu soo saari doono. Sidoo kale guddiga ii sheeg Fit and Seat Jubbaland waan la fariisanay, waan weydiinay sababta ay habraaca u baalmareen, because waxay ahayd.
Inaysan qaban marka horeba haddii aysan ku jirin liiska gabar, waxay ahayd inay celiyaan oo ay madaxweynaha ku dhahaan ku soo dar gabar ayay ahayd. Iyaga naftirkooda waan la kulanno, waan aragnay, fariinteedana way gaartay. Ballanqaad waxay sameeyeen ah inay afarta dambe ay kusoo dari doonaan.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya iyadoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku soo baxeen doorashada aqalka sare laba hablood, halka Jubbaland oo ka horeysay doorashadii ka dhacday Kismaayo lagu arag wax gabar ah ama ku soo baxday doorashada xubnaha aqalka sare, islamarkaana kuwa doorashada ku soo baxay ay ahaayeen rag dhammaantood, welina ay u harsan tahay doorasho kale Jubbaland.
Xaaladda nolol xumo ayaa waxaa wajahaya qoysas ku soo barakacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan ka soo diray Afgooye.
Boqolaal qoysas barakacayaal ah oo ka soo barakacay gobollada Baay, Shabeellada Dhexe iyo deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa soo gaaray duleedka degmada Afgoye, iyadoona xaalad nolol xumo xilligan ay soo wajahday. Dadkan oo u badan haween iyo carruur, islamarkaana isugu jira kuwo deegaanadoodii ay ku noolaayeen ay ka soo barakiciyeen abaaro iyo cunno la'aan, ayaa KNN u sheegay in xaalad nolol xumo ay haatan ku haysato duleedka degmada Afgoye, maadaama aysan haysan dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha qofka bani'aadamka. Qaar ka mid ah barakacayaashan ayaa codsaday in gargaar degdeg ah la soo gaarsiiyo, iyagoona sheegay in dhibaatada ugu daran ee haatan haysata ay tahay barakacayaashan hoy la'aan, biyo yari iyo caafimaad darro.
Waayeelo iyo indhoorayaal iyo wuxuusho iyo ikaar iyo agoon intaba isugu jiraan. Nolosheena aada u liidataa, baxaayo hoy waxaa nagu baxay ma haysano, hoy ma haysano, guri ma haysano, raashin ma haysano, maskana waxaa haysano baysaas. Dadku waxay meel soo waxay soo baxeen, macnaha Shabeellada qaar soo baxay, Shabeelle dhexe qaar soo baxay, qolaba meel ka timid. Guri Baydhabo iyo buur qaar ka yimideen, waxba.
Waxaan ka soo qaxay gobolka Shabeellada Hoose. Marka sidii anaga u soo qaxan, walaalo macaana, waxba manaan helin. Ilma agoomana waa wataa, aabba male, adeer male. Marka waa iska rafaadsannahay. Roobkiyaa nagu socda. Habeenkii xalay asaan meeshaan u fadhina, waa gabal waaga noogu bariyay. Ilmihii hataa roobka xalay ku daa xataa waa iga qaqandhan yihiin. Hadda noogu darin baahina wayna heesa. Habeenkii xalay roobkiina wuu nagu daay, dhaxan waana haasaa, maaragtaaye cirkii roobaa nooga da'aayo. Baahina wayna heesaa, musqul ma haysano, aadaan u da'sannahay, maaragtaaye kaalma u baahanahay. Wax weli onta noo soo istaagayna ma jirto. Ilmihii maaragtay dhaqdhaqaalkan ka rafaadaynan labadan bere dhaqdhaqaalkiina mala, roobkaan nagu socdo, aadaan u baahanahay. Habeenka caawa waxaan dab ugu shidna male.
Si kastoo ahaataba, qayladhaantan ka soo yeeraysa xilligan dadkan barakacayaasha ah oo kuwii u dambeeyey ah oo soo gaaray duleedka degmada Afgooye ayaa ku soo beegmaysa xilli kuwii horay barakac ahaan ugu noolaa xerooyinka barakacayaasha gobolka aysan helin wax gargaar bani'aadanimo ah. Waxaana sidoo kale saacadihii u dambeeyey si xiriir ah gobolku kaga da'ayay roobab xooggan, kaasi oo saameeyey nolosha dadka danta yar aysan awoodin inay ka gabaataan dhibicda roobka iyo qabowga dhacaya. Dadkan ayaa waxa ay xaaladooda tahay cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Koox hubaysan ayaa ugu yaraan 30 qof waxa ay ku dishay weeraro isxigxigay oo ka dhacay tuulooyin ku yaala waqooyiga dalka Burkina Faso. Dabley aan la aqoonsan ayaa weeraray tuulooyin ku dhow magaalada caasimadda ah ee Markoy duhurnimadii Arbacadii, kadibna waxaa weerar jawaab celina qaaday ciidamada ammaanka. Wasaaradda difaaca dalkaasi bayaan ay soo saartay Khamiistii waxa ay ku sheegtay in kooxdu ay dileen in ka badan 100 qof oo rayida. Waxaa intaasi lagu daray bayaanka in ugu yaraan 10 qof oo kooxdii weerarka soo qaaday ay halkaasi ku dileen ciidamada ammaanku. Wasaaradda difaaca dalka Burkina Faso waxa ay sidoo kale sheegtay in inta badan deegaanadii ay kooxdu ay qabsadeen ay dib ula wareegeen ciidamada qaranka dalka Burkina Faso, sida lagu yiri qoraalka ay soo saartay wasaaradda difaaca dalkaasi.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, bilooyin kadib dalka Hindiya maanta waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 44,000 oo kiisaska COVID-19 ah. Dowladda dalka Hindiya ayaa warisay in dalkeeda markii saddexaad ay haatan wajahayo mawjado kale oo aad u daran, kuwaas oo ah kiisaska cusub ee coronavirus. Waaxda caafimaadka dalka Hindiya ayaa baahisay maanta oo Jimco ah oo keliya ay kor u dhaafeen dadka uu soo ritay cudurkan safmareenka ah ee coronavirus 44,000 oo ruux.
Indiya oo ah dalka saddexaad ee dadka ugu badani ay ugu geeriyoodeen corona ayaa weli waxaa sii xumaanaya xaaladda caafimaad ee dadka da'da ah, kuwaasoo u badan dadka uu cudurkani soo ridanayo, gaar ahaan da'da ka sareysa 50 sano jirka. Waddankan oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 bilyan oo qof ayaa waxaa si weyn ula tacaalayaa xakameynta xanuunka COVID-19, laakiin weli xukuumadda ra-iisul wasaare Modi waxa ay wajahaysaa badweyn dhaleeceyn ah oo ah inuu jiro gaabis dhinaca wasaaradda caafimaadka ah.
Intaasna dhegeystayaal waxaa ku dhan warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Radio Kulmiye. Ciddii aan ka bogan dib waxay uga heli karaan baraha aynu ku leenahay internetka.